Iska bedesho aad iyo aad bay u fiican tahay. Maraykanaan joognaa, dadka Maraykanku waxay ku fiican yihiin waa dad aan marna been kuu sheegin. Wuxuu garanaya waan garanayaa buu ku odhanayaa, wuxuuna garanayna ma garanayo ku odhanaya. Qofka Maraykanka anu dabeecadihiisa waxaan ku jeclaaday waxa shacabka Maraykanka, qofaad wax weydiinaysaa, qofkii hadduuna garanayna no buu ku leeyahay, "I don't know." Hadduu garanaya, "Yes, I know" buu ku odhanaya. Ama may xumaata ama may samaata waxaas, hadduuna garanay, "No, no" buu ku odhan. Laakiin qofka Soomaaligu ilaa ilaa waan garanaya buu taagan yahay. Wixii hadda ma garanayaba, wixii wuxuu garanayo iyuu ku odhanaya, "No, ma garanayo." War maxaa dhacay? Soo kanaad garanaysa? No buu ku leeyahay, ma garanayo. Wax dabeecadaha noocaa iska bedela, Ilaahay ma jeclo, malaa'iguhuna ma jeclo noocaas. Runta wax ka fiican ma jiro. Beenaaluhu maaragtay adduunka maaragtay waa wax aad iyo aad, beentu waa wax aad iyo aad loo caayay. Dadkaasaa ma ayaan rabnaa inaan la doodno oon wax aaminsino oon wax ka dhaadhicino. Sidaad uga dhaadhicintay? Wasiirkii dhinaa baa kule Etoobiya way hawaawinaysaa, Etoobiya way hawaawinaysaa buu kuleeyahay. Ciidanka Itoobiyana meeshuu joogaa, meesha uu ka hadlayo ciidanka Itoobiyana joogaa. Keebaa hawaawinaya? Balukaadiyo ma isagaa hawaawinaya mise Etoobiya hawaawinaysa? Dadkaasaan rabnaa inaan wax ka dhaadhicino oon wax u sheegno oon wax maaragtaan inaan la doodno. Waad madaxa kugu daalay, madaxa aad iyo aad kugu daalay. Somaliland anagu waxaan leenahay dabeecadaha ha qabsanina, iska ilaaliya. Wixii runi waa run, wixii beenna waa been. That's it. Alla sii tirsan dee maskaxda ayaa ku rogmanaysa haddii kale. Somaliland waxay dhagaa uga qabsatay 33-ka sano ee maaragtay xaggaaba u eegi weyday, waxay ahayd beentan iyo balaayada la afuufaya iyo dhagaa ka qabsanaysa, horumarkeeda iska wadatay. Wataatay maanta hore u martay. Waxeediina wakaa Ilaahay isugu dababeraday ee maaragtay isugu dhacday ee maaragtay aad arkaysid dee maanta damaashaad annagu aan sugayno, damaashaadka aan sugayno. Maanta bish waa imis? 19, soo maaha? Maxaa hadhay, saaxiibayaal? 7 cisho. Warse warku saa maahan dee, 7 cishaa noo hadhay, soo maaha? Gamcaha hadda waad soo taagan karaysiin, waad hadli kartiin. Waxaygu waa green oo alright weeyaan waxaygu. Gamcaha waad soo taagan kartiin, intii hadlaysa waad hadli kartiin. Sheekh Muller baa yimid. Waraa Muller, Muller, Muller. Anu Muller hor waxaan ku jeclahay, Muller waxaan ku jeclahay nin qadiyadda loo dhaafi karo maaha. Muller nin qadiyadda loo dhaafi karaya maaha. Muller waxaan isku naqaanaa, Muller waxaan isku naqaanaa Facebooki iyo bahalkii baan isku naqaanaa, TikToki, Paltalk iyaan isku naqaanaa. Muller nin qadiyadda loo weydaaran karaya maaha. Ha, qadiyadda Somaliland looma weydaaran karayo, waxay doona hadduu dhaco. Baalaad dhegeyso, Muller anu taasaan ku jeclaaday. Muller waa nin aad iyo aad qarannimadu uga dhaadhacsan tahay, Etoobiyaanimaduna uga dhaadhacsan tahay. Kolka aad iyo aad baad u fiican tihiin, gabciina soo taagta, waad ku soconaysaa. War haye Muller oo igu soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, mahadsanid.
Hubkii aa soo dirsaday iga qabow, intaa hadda iga qabow. Laa ilaaha.
Ah, mahadsanid.
Hoogayo baay.
Nin qofkaasi Qofkaasi muurka naga galo, qofkaasi muurka ha galo qofkaas.
Naayaa dejiye.
Muud gal walaalay. Sahra, Sahra Raaxa.
Muurka ma gala taqaanaa in la geliyo mooyaane.
Okay, iska dhaaf, ku soco adu, waan dejiyey. War kaafeegii baa iga qaboobay saaxib intaan hadlay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Mar dhaweed baan ciyaari baan ka soo baxan oo Jarmalkaa guulaystay maanta.
War nagada, congratulation.
Wallahi Hungary waa la tumay maanta 2-0.
Haye.
De aniga hadda baan ka soo baxo, maasha Allah.
Ma final baa mise waa weli?
Marka niyow Maye, wareeggii labaad bay soo galeen Jarmalku, way gudbeen hadda.
Ah, anagu de halka kama daawano, mogtahay, kubadaha iyo waxaa ma daawano, waxaan daawanaa kubadaha Maraykanka.
Maye, way soo daayeen live, meeshiina way soo daayeen Yurub.
Kaa kolba.
Live.
Shalay baan daawanayay team baalkii muxuu ahaa, United Kingdom.
Ha niyow, haddaan hawsha u guda galo, Somaliland maanta guul bay gaadhay. Cadowgeedu waa badan yahay. Somaliland maanta cadowgeeda waxaan dadkeena u sheegaya, reer Somaliland nabadgelyay haystaan.
Markii la tumayey 88-kii dadka reer
Maxaa tidhi Cabdirasaaq oo waxaad jeesto waxaad soo qortay ma garanayo, waxbaad qortay hay ku socon.
88-kii Somaliland markii la tumayey ee loo qabyaaladeeyey ee ma garatay wixii doona lagu sameynayey, waxaa u gurmaday waa Ethiopian. Xitaa Jabuuti ma gurman waryaa, way xidheen albaabada.
Aad iyo aad muudkal.
Ay.
Gabadhaan sheeg, gabadh muudkal.
Gabadha maymuurka gasho, maxaa gabadha haysta? Codkeeda lagu soo noqonayo.
Haya, iska bax, naga dhaaf, ma soo qabanay mar dambe. Haye.
Hadda gashay, okay.
May gashay.
Marka way gashay, ha, mar bay gashay waana Marka waxa wey way soo noqon doontaa.
Haye, soo taago. Hay.
Waxa weeyaan dadka reer Somaliland, Soomaali baa la dagaalamaysa, dad Soomaaliya baa la dagaalamaya, Daaroodii dhammaan isku wada jira la wada dagaalamaya.
Iigu soco Muularow, bunkii baa iga qaboobe.
Haye. Dad Soomaaliya baa la dagaalamaya Somaliland. Dadkeena reer Somaliland inay aqli yeeshaan horta waa waajib, oo ma garatay ay maskaxdu ka shaqaysiiyaan. Horta wax Soomaali la yidhahda ma jirto. Soomaali hadday wax naf leedahay, waxay wax ku tari lahayd berigii lagu duqaynayey ee uurka lagu dooxayey ee hablaha uurkale la dooxayey laga soo ridayey, Soomaali baa dilaysa. Markii Xabashudu ku furtay xuduudaha, markii waddamada Islaamka sheegtay Jabuuti iyo ay kaa xidheen albaabada, ay iyagoo wada jira ay ku tumayeen, waad xasuusantihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena reer Somaliland inay aqli yeeshaan. Somaliland maanta Ilaahay horumar iyo guul buu gaadhsiiyey. Wallahi waa hormareen oo guulla way taagan yihiin. Adigaa arkaya, ma garateen hawshoosay ugu socoto. Ictiraafkii waa ka ku dhawaaqay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday. Dadkeenna waxaa la soo adeegsaday cadow gudo in la kala jejebiyo oo ma garatay marba dhinac loo kaxaysto. Arrintaa in laga foojignaado. Somaliland maanta nabad bay ku nooshay. Sida Soomaaliya oo kale maaha, sida Muqdisho maaha. Muqdisho amni la'aan baa la mari karin, iska dhaaf Muqdisho, waxaa la mari karin meelahan kale ee Somaliland la dariska ah, xaggaa shishe iyo Puntland baa la mari karin amni xumo daraaddeed. Marka reer Somaliland, qofka anugu qofka Somaliland sheeganaya ee ku odhanaya Xabashi waa cadow, waan la yaabaa. Wallaahi aad baan ula yaabaa. Xabashi cadow ma Xabashidu waa dad aayado Qur'aana kusoo degeen oo ma garateen gebigooda Ilaahay ka sheekeeyey oo Nabigeenu sal Allahu alay wasalam u duceeyey oo yacni dad yacni nool ah oo asxaabadii soo dhaweeyey. Waa dad dee adduunka oo dhan marka saa loo eego Xabashidu ay ugu hor halkaas kaga hormareen adduunka oo dhan way hormareen. Waa waddanka keliya amba hadday noqoto adduun weynaha, ileen aayado Qur-aanka waxay kusoo degi jireen dhinacaya Maka iyo muxuu ahaa halkaa Ardul Xijaaz, laakiin Etoobiya waxay noqotay dalkii labaad oo aayado Qur-aan ay kusoo degaan. Qasisiinta markay ooyeen markuu Jacfar Suuratul Maryam uga akrinayay aayadaha Qur-aanka markuu akrinayay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, cadow badan baynu soo galay reer Somaliland. Dantiina inaad garataan dalkeennii wadiga arkaya ictiraafka horumar baa laynoo diidan yahay. Horumar ayaa laynoo diidan yahay. Dalkeenu horumar buu gaadhay. Etoobiya oo horumar muxuu ahaa dhanka ictiraafkiina siisay ayaa laga soo horjeedaa. Jabuuti maxay u siisay saldhigyada waddamada shisheeye oo uga kiraysay? Maxaa Somaliland loo diidan yahay inay kirayso saldhigyadeeda? Taas ma isweydiisan ya taas ma marka caqliga inaan ka shaqaysiino horta waa waajibna wada saaran dhammaanteen reer Somaliland. Caqliga inaan ka shaqaysiino waa waajib, in marba meel laydinka haysto maaha. Dalkeenu horumar buu gaadhay. Maanta wadiga arkaya horumarka aynu haysano iyo maanta ictiraafkii ma garatay soo dhadhawaaday oo adiga arkaya waddankii ugu horreeyey ee inay ictiraafa ee ku dhawaaqa oo weliba ilaalaan ku dhawaaqaya. Hadda idaacadahoo dhan waad arkayseen. Soomaaliya way ka xanaaqday baa la yidhi ictiraafkii Etoobiya ay ictiraaftay. Hadalladii wasiiru dowlaha Etoobiya Mr. Tarik ay way ka xanaaqday Somaliland. Soomaaliya way ka xanaaqday, Soomaaliya o dhan way ka wada xanaaqday. Marka horta nimcad baynu ku jirnaa.
Alxamdulilah, waa loo baahan yahay in aynu, ma garatay, aynu gamcaha isqabsanno. Ay haddii Somaliland ay waad arkayseen markii layna rusheynayay Etoobiyaan u cararnay. Anuu Dirdha baan ku arkay dadkeennii iyo meelaha aan berigii soo qaxay dhowr iyo sagaashanadii, waan arkay dadkeennii oo, ma garatay, dad Soomaaliya ay duqeynayaan oo dilayaan oo ka soo qaxay waan arkay, oo xabashidu albaabada u furtay. Ay qofka ku odhanay maanta amba xabashibaa cadow ah, qofkaas waa qof xun weeyaan, qof fiican maaha, qof bini aadanana maaha. Hay xabashiduu nabigeenu ammaanay oo uu duceeyey bay hadday Soomaalidu ku odhanayaan waa cadow, taasi wax aan dhegaysanayna maaha, dhegaysanna mayno. Hay war xabashi iyo Soomaali marka si loo eego, xabashida inta badan gob ah 100%. Addis Ababa yimaadaan. Bar Kenyadaasi, Kenyada iminka Soomaalidu way joogtaa. Kenya iyo Etoobiya Soomaalidu say doonaan wareegan. Kenya markuu gobolku dhaco, Soomaalida mustawaqayaal baa la weydiiyaa, waa la xidhxidhaa. Wallahi waa dhaartay, anaa soo maray Kenya, anaa arkay dad Soomaali la xidhxidhayo. Laakiin
Muwarow, war degdega, war degdega ayaan soo dhacay oo hadda Ismaaciil soo geliyey Twitterkaa jira. Waxay taagan yihiin nimankii qodobkii ugu dambeeyey.
ku soco ku soco, waan ku aamus.
In yar inaad eryaa Mularow, war degdega, war degdega. Axmed Macaal, Axmed Bashiirow, nimankii Jabuuti iyo Ismaaciil waxay isla soo garteen hadda, waxay dhaheen OMU-gii waxba kaman qaban karno. Twitterka waxay soo geliyeen in afti laga qaado reer Somaliland intaan Etoobiya ku dhawaaqin aqoonsiga. Waa taakadii u dambeysay bay isticmaalayaan, waa taakadii u dambeysay. Hadda waxay soo geliyeen Twitterka waa in afti laga qaadaa, waanan ogolahay haddii dadkeedu doonayaan Somaliland gooni isutaag. Ismaaciil iyo Xasanba sidaasay yidhaahdeen. Dee Somaliland bay u taallaa inay aftida yeeshay iyo kale. Waxay taagan yihiin Abiy Axmed oo dib noo u waa in afti laga qaadaa marka hore dadka Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh.
Somaliland dhagaana ka furaysto, waxaana dhagaa ka furaysto weeyaan.
Haddii ay dadka
Waxaas waa sheeko loogu Somaliland waxaana dhagaa ka furaysto.
Ma jirtoba. Ma jirtoba, Ma jirtoba. Dee waxaan garan waaya Ismaaciil ma dad cusub buu keenaya? Wuxuu isleeyahay dad kusoo daabushid oo kilanka shanaadna aad ka soo gurtid baan u malaynayaa, low iyo cadara aad dad kale ka soo gelisid.
Hey,
Waxaasuu aaminsan miya?
Waa mindi maaragtay baalkiya Somaliland waxyaalaha inay dhagaa u furato maahan Ismaaciil Cumar Geelle.
Arrintaa waa in laga feejignaadaa weeyaan. Wax laga qaadayo afti oo dadka Somaliland ma jirto. Hal mar baa go'aan lagu gaadhay 1991 bishii shanaad 18-keedii Somaliland siday go'aan u gaadhay weeye.
Sheeko Way dhammaatay Somaliland, waxa ayayna dhegaysan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa
Waa taakadii u dambeysay, waa taakadii u dambeysay, taakadii u dambeysay ay isticmaalayaan. Waa taa qodobkii ugu dambeeyey, dhufayskii ugu dambeeyey ee cadowgu soo galaa waa in dadka afti laga qaado bay dheheen. Marka dadka waxaan u sheegnaa Somaliland waa dhufayskii ugu dambeeyey ayay marayeen, last dhufays. Marka wixii ka dambeeya bannaan bay joogaan, wayna leeryadaan laga hadhinba. Last dhufays baa laga saaray cadowgii macaa maanta. Dhufayskii ugu dambeeyey cadowgii Somaliland waa laga saaray. Waxay ku soo ururtay, waxay dheheen markay waxba qaban kari waayeen, waxay ku soo ururtay bay dheheen waa in afti laga qaadaa buu yidhi Ismaaciil iyo Xasan dadka Somaliland. Waana last dhufays weeye. Cadowgii Somaliland dhufayskii ugu dambeeyey wuu ku gubtay, gaas maas baa lagu gubay. Waana islaamaya ku socda, waa dhufayskii ugu dambeeyey, waa kaas.
Haa saaxiib, kolley run baad sheegaysaa. Hadda haddaan soo dhagaystay oo youtuberada iyo meel walba waa kan yaacaya. Dee waxay rabaan, ma garanaysaana, inay khalkhal military geliyaan oo Itoobiyana halkaa ka boodo oo meeshu isla fashilanto. Taasina wax dhacaysa maaha. Jabuuti 34 sano Somaliland ku dheganayd, nimankaasina waxa weeye burburkii.
Maya, Axmed Nuurow, waxay qorshaha kaleyin maad garanaysaa? Haddii Etoobiya hadda ay aqoonsiga ku dhawaaqdo, iyagu waxay taagan yihiin dalkii annagu aftiba baanu ogolayne, sharci ahaan hagaagi mayso bay taagan yihiin. Sharci ahaan sidii koonfurtii Suudaan filinkeedii baan dib ugu celinaa bay taagan yihiin. Dadka afti laga qaadaa waa in si Muuse meesha looga saaro weeyaan. Waa warwareejin madaxweynaha laynagu dhaafinayo. Ninka goonistaagga rabaana waa madaxweynahan ay aaminsan yihiin xayawaanka xayawaan ku dhalay. Marka waxaan warwareejin baa la yidhahdaa, waa last dhufays weeye. Ya, last dhufays weeyaan. Etoobiya waxaa la ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq baan leenahay.
Haa,
Etoobiya ku dhawaaq.
Haa maya, cidna maca cidna saaxiibe, kolley wixii sharciga unbaa ka hadlanaa. Waa ka warku run baad sheegaysaa. Tele waa ka meel walba saa u yaacaya, YouTube, Facebook, TikTok. Waxay rabaan un sidii khalkhal loo gelin lahaa. War Ismaaciil hadduu waxtar ayaa 34 sanaa meesha lacag joogay oo ma garanaysaana Somaliland uu kula dhacayay. Ma garanaysaana filinkaasi waa gubtay oo isagiiba meeshiisi ku dul xidhantoo lagu kala yaacay. Xasan Sheekhna isagii baa xabaalaha qodanayo oo waxa weeye cagafyo wata. Markaa dad xabaala qodanaya iyo dad waxa weeye Badoodii baa laga cararay, annagu waxba weydiinayno.
Aan kaa dhex galay, wax iyagu uga jeedaan mataqaana marka Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga, waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka afti lagama qaadin. Intaasay rabaan si aan wadamo kale u raacin. Marka Etoobiya waxaan kula talinaya iyo xulufada ay wadataa inay hal mar ku wada dhawaaqaanba, because maxaa yeelay waxay taagan Etoobiya haddii ay ku dhawaaqdo aqoonsiga, annagu maxkamad waxaanu geynaynaa ah wax la yidhaahdo dalkan afti lagama qaadin, sheeko noocaas. Ismaaciil oo ma Jabuuti baa go'aysa, Xasan oo ma Soomaaliya go'aysa, maxaa idinka galay arrimaha? Macnuhu waxa weeye dib u riixis doorashadan iyo wax la isku gaaday waxa.
May walaal. Waxaasi ma jirta, Mullaro, ku soco. Bal ninkaa u daa.
Horta niyow, Jabuuti waa waddan intii ugu badnayd ee Somaliland hortaagnayd, waa cadow. Nimankaasi waa niman ina nacab. Marka si loo eego nimanka reer Jabuuti amba Ciise waa niman aad u xun. Markii dadkeena la rusheynayay, la duqeynayay, gabadh baa maalin gabadh ii warantay maalin in yar.
Jooga iska dhaaf, dhamaata.
Marka waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan runtii aan fiicnayn oo dalkeenna u wanaagsanayn oo ilaalaankan iminka Ciise siduu u dhan yahayba Somaliland bay hadda kusoo kala qabteen. Waa dad ina neceb. Jabuuti markaan joogno waan aragnay ummad waxa weeyaan xun oo Somaliland horumarkeeda diidan. Hadda dekadii Berbera baa 106 bay gashay marka adduunka loo eego, 379 Jabuuti baa gashay marka adduunka loo eego. Marka waa burburtay Jabuuti hadda. De Jabuutidan horta ay ku faana Jabuutidan horta aniga mid baan aada ula yaabay, magacan Jabuuti waa af Canfari, maxaa awey af Soomaalina ma ahe, waa af Canfari Jabuuti. Dherigii gubtay baan u maqli jiray. Jabuuti waa maxay? Jabuuti waa af Canfari wey kelmaddaas, ereygaas. Marka haddii maanta Jabuuti Canfari qabsato, waxaan hubaa in East Africa kala degayso, Soomaaliyana in ma garatay ay dhagax hor taagnaan karo oo aysan soo duuli karayn ayaan maanta hubaa haddii Canfari Jabuuti madaxweyne ka noqdaan. Waayo Canfartoo dad la fahmi karayo waa niman waxa weeyaan waan garanayaa dhaqanadooda oo fiican oo Ciisaha ka fiican oo Canfarta dee waan isdhaldhalnay, ilaa Burcay noogu yimaadeen, Hargeysa noogu yimaadeen, dad isdhaldhalnay baan nahay. Laakiin Ciisuhu siday noo caayaan Canfar nooma haydo annaga, annagoo Canfar xitaa isdhaldhalnay say Ciise noo cay, Ciise af Soomaali Soomaali sheeganaya, annaga Yahuud baa nagu tilmaamay. Waxaan dhagahayga ku maqlay inay yidhahdeen Isaaq waa nijaas, inay Ciise yidhi Isaaq waa nijaas. Dhagahayga ku maqlay magaalada Dirdhaba, wallahi waa gaala raac bay yidhahdeen.
In adeer, Somaliland dad badan baynu ku leenahay, Muller, oo Isaaqoo keliya kuma lihin, reero badan baa inala leh. Arrintaas qabiilka ka waxa kaasi waa cadow dastuur samaystay weeyaan oo risiq doona oo dekedahooda u doodaya iyo horumarkooda, oo innagana raba inay buffer zone naga dhigtaan shacabka Somaliland, ama Af Samaroon ha noqdo, ha noqdo Dhulbaanto, wixii nala socda.
Walaal.
Marka arrinta qowmiyad waxa weye dowlad iyo dowlad baynu soo haynaa ragga.
Walaal, Somaliland dad badan baa naga dambeeyey, Samaroonkii, Daaroodkii, ayu nuuc oo dhan, xitaa Faqashinigii baa nala jooga. Laakiin nimankaas Jabuuti jooga Samaroonka xitaa way la soo dagaalameen. Isaaqii Samaroon bay ugu neceb yihiin adduunka oo Somaliland ka taliya oo wallahi billah nimankaas Jabuuti jooga ee Ciise hay ma fahmaysaa? Caydooda waad aragteen social mediaha, ragga dumar waxba lamay hadhin, waxba umay aaba yeelin. Waa dad waxa weeyaan.
Waxaan ku idhi hataa hawshaas inaad arweyn caawa mooye 5 habeen baa inaga hadhay heshiis yaacaya iyo Facebook nagama gelin. Kolley base military baa laga siin. Hata hawshii baa soo dhowaatay oo waa kuwan odagii Ismaaciil ee xaalkii ku xumaaday ee baddii kadib Berbera waxa weeye